Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigoo la hadlaya qurba joogta u dhalatay deegaanka Araabi, waxaan idinka codsanayaa, hadda ka hor idinku aad aan igu mahadnaqayno dugsiga ayaad noo dhisteen bahay, dugsi sare baad Araabi noo dhisteen. Run ahaantii haddana laakiinse dugsigii aada noo dhisteeni weli ma dhammaystiro. Dhamaystirkiina ilaa imikadan idinka un baan idinka sugaynaa. Marka waxa weeyaan sidii aada noogu bilowdeen in aada noogu dhammaystirtaan ayaan marka horeyso horta naga codsanaynaa. Qodobka labaad, caafimaadka. Caafimaadku 2,700,000 oo bir bay horta dawladdu noogu dhistay. Waxay noogu tala gashay 2,500 oo qoys in ay ka faa'iidaystaan. Hadda laakiin sariiraha inoo keeneen dawladdu weli aad bay u yartahay tiradoodu. Marka waxaan iyadna inaga codsanaynaa sida ummadda Soomaalida Etoobiya ku nool oo kale in aad inaguna aada dalkiina aad nagu soo caawisaan, gaar ahaan weliba Araabe qurba joogta u dhalatay, meel wallo ood joogtiin inaad nagu soo caawisaan qaybta xagga sariiraha iyo wixii qalab ka dhimanba. Marka taa idinkoon mahadnaqeena aad aan hortay ugu mahadnaqayno, anigoo guddoomiyihii qablaha Araabe Qaasim Suleymaan Dayl ah iyo shacabka Araabe magaciisa anigoo ku hadlaya, aad iyo aad anagoo nigu mahadnaqayna saaxiibadayada dibadda joogo, waxaan niga codsanaynaa sanadka maanta dugsiga sare ee Araabe oo kale waxaa ka qalinjabiyey 25 arday ah. 25-ka arday ah, ardayga ugu yar unbay ku dhacday jaamacadda Addis Ababa ku taale. Kuwa kale waxaa weeye Tigray, Jimma, Sidamo iyo kililka Canfarta ayaa loo kala qaybshay intaasoo ardaya 25-kaas. Inta kale ee tobnaadka ka baxdayna iyagna 35 arday ah oo loo kala qaybshay qaybta beeraha, qaybta caafimaadka, qaybta xoolaha oo iyagna caafimaadka ah. Intaasna waxay loo kala qaybshay Goday ilaa Jijiga ayaa loo kala qaybshay iyagana. Kolka dadaalkiina aad soo dadaalaysiin dugsiga aada noo dhistaani horta wax yar maaha, laakiinse qaybtii dawladda ee noo dhisi lahayd waxaa naga hor joogsatay bilowgii aad bilowdeen. Bilowgii aad bilowdeen maadaama naga hor joogsatay, waxaan aad iyo aad naga codsanaynaa maanta inaad, walaalayaal, 2015-ka aad naga soo dhammaystirtaan, annagoo kalendarka Etoobiya ku jira 2007-da. Dawladdii markaan ka codsanayna aada diasporagii Arabi ayaa qaybtaas ballan qaaday siday nagu dhisi lahayn baa nalagu yidhi. Kolka waxaa le wax noo soconayay ilaa dhamaystirkiina mooyaane, waxaa le wax xaggii dawladda nooga soconaya ma jirto. Marka maanta fariinta aad aan nagu sii xidhayana waxa weeye dugsigaasood noo soo dhammaystirtaan. Ardaygu waad aragtay maan malaynaa, guddoomiyaha guddiga qurba joogta Xaaji Seef wuu arkay baan malaynayaa inta dugsigu magaalada u jiro. Taa haddana waliba waxaa usii dheer biyo la-aan oo biyo ma leh magaaladii maadaama uu ka dheer yahay. Waxaasoo dhan waxaan naga sugayna waa innaga dhamaystirkiisa sida aad noogu bilowdaan. Axmaaradaa tidhahda የጀመርከው ስራ የመጨረስ ችሎታ ይኑርህ bay axmaaradu tidhahdaa. Mar haddaad wax bilowdid in aad yacni dhammaystirkeedana karti u lahaatid weeyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad anigoo nigu mahadnaqaya oo sida fiican aad noogu soo xasuusateen dugsigaas ood noo dhammaystirtaan iyo qalabka caafimaadka, weliba gaar ahaan sariiruhu nuguma filo. Sariiraha waxayd noo soo diraysaana noo soo dirtaan sida fiican ee saaxiibkayo ama ardayga walaalkaya oo noogu yimiday oo nooga duubay ilaa Rabbina, annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqayna inaad sidaa iyo kadaalika iyo sidaas wakti dhow aada noo soo dhammaystirtaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Nabad iyo caano.